Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan oo wacan meel walba aad dunida ka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Subax wanaagsan oo wacan. Haddaan soo kacnay, morning waaye, subaxa noo tahay. Waa soo kacnay, waa la qaweystay, musqushaa la dhaqay sawaxdan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta, isku soo noqosho wanaagsan oo wacan. Kusoo dhawaada morning routinkeenaan bilaabnay. Barnaamijkeen Ramadaankana waa noo socdaa. Saan hore u sheegay, channelka waa national, hal shay kama hadlo. Soo dhawaada, maasha Allah. Cafishka adduunka, Saturday morning, kusoo dhawaada. Maasha Allah, waxaan dhan aan rabaa inaan kala habeeyo. Yani waa ujeedaan guriga, guri waxa camal waa iskaabo. Dabcan guri oo subaxii laga baxayo, 5 days, 6 days laga baxayo morning oo lagu soo noqonayo galabtii. Dabcan labada beri oo la joogo, Saturday iyo Sunday, saan isku dhex yaacsan yahay. Dabcan boxyaasha, waxyaabaha dhan. Dabcan boxyaashan waa sheegi doonaa. Boxyaashan alaab waxaan ugu keenay ilmaha, computeran ugu soo gaday, waa kuwaay. Waxaan computerka sababta aan ugado waxay tahay birthdaygooda ahayd. Insha Allah waa maanta Saturday aan waqti liila qaadan doonaa, insha Allah. Subaxan oo aad ugu qurux badan banaanka, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay hanugu xifdiyo, Ilaahay hanugu ammaansado qof walbo meel alla meeshuu joogo. Jaakayaasha iyo iskuulka shalay waa kuwan iyo boorsooyinkooda ya si loo imaaday, meeshaana iska taalaa, maba la taabanin. Marka maanta oo Sabti ay tahay oo guriga aan joogno oo Ilaahay noo suuradgeliyey inaan guriga joogno Sabtidan. Dabcan Sabtidii hataa waa shaqeynaa, Axadii waa shaqeynaa, halka Jimcaan ijaasa leenahay sometimes ama Khamiistii. Laakiin maanta Ilaahay macquul noogu dhigay oo noo siiyey fursadan aan guriga ku joogno. Shukran yaa Rabbi. Dhammaan jamhuurka nala wadaaga routinekeena subaxnimo oo Sabtida ah. Maasha Allah, horaan usii gudagaleynaa. Kuley ilmaha waa iga hormareen, yaa waa iga hordegteen. Meeshaanaan rabaa inaan hagaajiyo. Yaa waa liiga hordegtay, waa liiga hormaray. Waa kanaa. Yey, good morning, my boys. Waa maasha Allah, jikadeeda la fiirsa u nadiifsan tahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa habeenkii markaa aan jiifanayo jikada dhala anoo ka dhigin, saan anoo ka dhigin, Allahu akbar, hurdab ma iga imaanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Jikadeena waatana, maasha Allah. Wiilashay waaba quraacanoyinbo, waaba liiga hormar, biyaa yaa isugaybo. Yaa asxaabta, jikadee ayaan tusayaa markii habeenkii aan ka tagayo saan ka dhigayo. Waatana, maasha Allah. Yani wallaahi alcadiim, yani tashrax alqalb. Yani jikada subaxii markaa soo degto oo saan uu yahay, laakiin markaa subaxii soo degto oo inta dhan wax la ku yaalo, khashin la ku yaalo, yani waa naxaysaa. Xagga insha Allah waxay iga rabtaa tartiib yariisa iga rabtaa, waa sameyn doonaa insha Allah biidni Illah. Alla video waa ku dheeraan doonaa. Yaa Allah, intan waxaa ii yaalo, shuftu adeega, maasha Allah, ii yaala like princess oo kale. Adeega xitaa waa lii keenay, inta ii yaala. Dabcan adeegan waxa waaye Ramadaanka insha Allah aan isku diyaarinaynaa. Lenora waxa aniga waa iska mashquulaa, waa shaqeeyaa, waqti badan ma helayo Ramadaankii. Marka hadda aanba iskasii diyaarinayaa. Hilibyaasha iyo waxyaabashan waxaa fiican in ciyow laisku soo gato, laino haddii kale hadhow waxa waaye qaaliyo noqonaa ama waa la waynaa. Anaga mago agteena saas waaye. Dabcan hilibyaashan waa hilib oo lo eh waaye. Qofkii yaqaano waa hilib lo, waxaa la dhahaa batilla af Carabi, af Ingiriiska balaayo balaayo aa lagu dhahaa, ma aqaane. Muhim waa kaay kana igu cusub oo beef waaye kan. Okay, kan waxa waa la shiidaa, wixii rabtidaa ku sameysanaysaa, oodkac waxaa ku sameys, wixii la rabaa lagu sameynaa. Kusoo dhawaada. Maanta videogeena wuxuu uu badnaan doonaa waxyaabo oo badan ayaan ka sheegi doonaa insha Allah. Mana ka hor dhaceyno, daayaashaan iska fureynaa. Maasha Allah, quruxda, maasha Allah. Fiir marka subaxi ay qurax ay tahay, maasha Allah, qurux badan yahay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka ugu horeyso, farxadda ilmahayga iisoo hooy ay isiiyeen oo madaxayga kor u qaadeen oo yacni wixii sanooyinkii ama sanadkii lasoo dhaafayey ama sanadkan waxaan ku daalayay aan u sameynayay, aan sameynayay oo iskuulka subax walba aan kicinayay ayagana, yacni dadaalkeena iyo ayaga dadaalkooda oo laisku daray oo maanta natiijadii oo kasoo ka dhashatay waatana. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta aan jeclaystay inaan nila qaybsado, nila wadaago, nila share gareeyo, nagu dhiirigelisaan. Qof walba video aan fiirsado, ilmo hooyo ay noqdaan inay ku dhiirigelidaan, ay ku dhiirigelid inay u noqoto farxadda oo ilmahooda usoo hooyinayaan. Farxaddaasna waxaa ka dambeeyaan hooyo iyo aabo. Hadda hooyo iyo aabo oo ku dadaalin ilmahooda, dabcan ilmahaas ma keenayaan waxaan hadda meesha yaalla, waxaan dhan meesha yaalo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Koley aniga waxa aan ka fahmayo ma aha, ayaga ayaa nii sheegi doonaan, ayaga ayaa sharxi doonaan insha Allah. Laakiin aniga alxamdulilah, last 2 days aan xooga aan saaray, aan iskuulka ilmahayga aan xooga aan saaray ayaa waxaan aan ku keenay. Ahna 4 sano, 4 sano dhiganayan iskuulka, maba arki jirinba waxaan lainoo waxay ahayd aniga ma maraa raaci jirin, mana daalaci jirin, lainoo waxaanba aaminsanahay iskuulka inuu waxa qiimo leh. Dabcan ilaa haddana saasaa ahay, lainoo iskuulka wax laga barto maxay tahay? Yani waxa diinta iyo Qur-aanka, waxa caalamka adduunka yaala la baranayo, maxay intee ku jirtaa? Qur-aankaas 114-ta suurad Qur-aankaas oo ku dhex jiraa. Waxa aan la baranayna aad rabtid inaad ka ogaatid adduunka wixii dhacay iyo waxa soo dhacayo, intee laga ogaadaa? Qur-aanka. Aniga waxyaabahaas ayaan aaminsanahay, ilaa haddana waa aaminsanahay, waana ku dhimanaya. Iskuul in wax lagu baranayo xoogaa yar, inkastoo Ingiriiska lagu hadlayo mooye, luuqad lagu hadlayo mooye, haddaba wax waa qornaa, waa dhignaa, waa akhrisanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yalla aan explain aan ka bixino farxadda oo maanta iisoo hoydan. Farxaddaas darteeda oo maanta soo hoyday ayaa anigana waxaan aan farxadooda, farxadda ay igisoo ii keeneen, anigana farxad ka weyn aan u suubiyey. Waa asla arki doonaa dhammaan. Kaale Cabdiraxiin iyo Salmaan. Cabdiraxiin noo explain gareynayo shahaadooyinkan. Okay, Cabdiraxiin.
This is the certificate from art. This certificate is from doing very good effort. This certificate is from music. This certificate is coming school on time. This certificate is for math, like doing good at math. I ready. This is a citizenship, means you're the student of the month from November.
Salmaan turnigiis waaye, asigana wixiisoo noo explain gareynaa shahaadooyinkiisa. Yalla Salmaan.
This is certificate for good at math. This is certificate for good reading growth check. Good score. This is outstanding effort for me being good at school. This is citizenship student of the month, being the best student in school. This is possum, being showing paw pride. This is good at music, being good in music. This is outstanding effort, good at school. This is possum certificate, my paw pride effort, showing paw pride. This is a certificate of achievement. I signed this. This is for being
Okay, Cabdiraxiina aa noo bilaabayo, noo explain gareynayo waxay tahay, sidoo u kala qaatay shahaadooyinka. Haye Cabdiraxiin.
This is from certificate from art. This one is doing very good effort. This one is getting music, very good. This one is coming school on time. This one is the student of the month.
Kane?
This one
Yalla.
This is certificate for good math.
Good math.
Okay.
This is a certificate for outstanding effort. This is for good reading growth check score. Reach my goal. This is citizenship. The best student in school, student of the month. This is Possum, showing paw pride at Oakland Park. This is certificate in music. Excellence in music. This is outstanding effort. Good in effort. This is showing paw pride. This is certificate of achievement. It is still a certificate. This, I signed it all. I'm sorry, I don't write well. This is score a free Panera Kids meal with any purchase. Good at school.
Thank you, thank you, my boys. Wallahi alcadiim, maanta
Get over there.
Wallahi farxadeeda maanta ma la koobi karaan ni leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan jeclaystay inaa nila wadaago, maasha Allah. Tan kale ugu dambeysa, anigan maxaan surprise ugu dhigay, maasha Allah, wiilkeyga, wiilasheeda dhalashadooda waa hal maa bisha dhexdeeda waaye, laba beriya ay u kala dhexeyso. Mid 7da waaye, February 7da, midna waxa waaye February 9-ka. Marka 9-ka February, midna 7da February. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan anigana u sameeyey surprise, mufaaja ugu sameeyey. Dabcan anaga ciid ciida iyo waxaas ma sameyno. Ayagana dabcan waa yaqaanaan, waa fahansan yihiin, waa ku tabarbiyeeyey. Laakiin sanad walba waxaan u sameeyaa gift ayaan u sameeyaa, leano sababta aan u sameynaya waxay tahay iskuulka waa looga akhriyaa, waa looga dhahaa, cunug walba waa ugu faanaa, waa lii sameeye, waa lii yeela, waa la dhahaa. Marka ilmahaaga adigana waxa qalbijab ay ka qaadaan ama waxa oo qiimo badan ayaa u sameyneynaa. Sanadkii lasoo dhaafayay waxaan surprise ugu dhigay ilmaheyga, aan surprise ugu dhigay guri ayaan surprise ugu dhigay. Yacni weli ilaa hadda qof oo u sameysay ilmahooda ma jirto, laakiin ana caruurteyda ciid milaadadooda ee dhalashadooda waxaan gift ugu dhigay.